Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay fadhigoodii maanta dood adag kaga yeesheen xeerka dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmahanba doodiisu socotay. Kalfadhigan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka golahaasi Siciid Jaamac Cali. Markii guddoomiyuhu furay kalfadhigani ayaa waxay xildhibaanadu guda galeen dooda xeerkani, waxayna xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen in guddi loo saaro kasoo baaraandegta islamarkaana soo faaqida xeerkani dibna golaha ugu soo celisa.
Iyo xeertoona ayuu qoran yahay. Marka waxaan soo jeedinaya anigu xeerkan waxaan soo jeedinayaa in loo saaro guddi sharci yaqaana ah weliba golahana waxaynu ognahay la taliyihii sharcigana waa kii Allah yarxamay naga dhintay, la taliyayaal sharcina ma joogaan. Sidaa daraaddeed in loo diro rag aqoon-yahaniina oo sharci yaqaaniina in loo saaro iyo dee guddi golaha oo in loo diro oo si fiican looga soo shaqeeyo ayaanu soo jeedinaya.
Koobaad, qodobkiisa sagaalaad, article 2, oo dekedaha ka hadlaya meelaha laga dhigay. Halkaa waxaan leeyahay baddii waxa ka dhiman dekedii Gahaylaha, Laasa Surad meesha la yidhaha halkaa lagu daro. Waxaa kaloo iyana jira dekedo qalalan oo dalku leeyahay, maaha un kuwa badda yaalla. Halkan Wajaale kuma hayo, maxay ahayd, Tukaraqna kuma hayo. Labadaa dekedoodna ha lagu daray qalalan baan odhan lahaa. Haddii Balligubadle lagu darayana ha lagu daro, xuduud bay ku taallaa. Saddexdaa dekedood baan soo jeedinayaa. Inta kale waxaan qabaa xeerka marka lagu shaqeeyo ee executive-ku ku shaqeeyaan ee ay dhibkiisa arkaan ayaa wax laga beddelaa, sidiisa ha loo sii daayaa.
Iyo kharashaadka kale ee lagama maarmaanka u ah xil gudashadooda. Guddidu maaha guddi shaqa maalmeed joogto ah haynaysa, saddexdii biloodba mar bay isku imanayaan. Markaa guddiyada caynkaas oo kale ama board of directorska ama guddoomiyada hogaamintu had iyo jeer mushahar ma yeeshaan, waayo meelo kale ay ka shaqaystaan. Halkan waxay u yimaadaan in shirar 3 bilooda. Marka halka mushaharka ha laga saaro, laakiin waxay yeelanayaan gunnooyin iyo kharashaad kale ee lagama maarmaan u ah xilgudashadooda, laakiin shaqo joogto oo maalinla ma hayaan. Sidaa awgeed mushahar ma qaataan. Marka mushaharka ereygaa mushahar ha laga saaro halka.
In guddi loo saaro sharci yaqaano ah oo maxay toyeen oo golaheenna ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saddex mas-uul oo aan mid noqonayna, saddex mas-uulaha buu isu keenayaa. Mid waa bahalkan magaciisi sheegaya aanna soo marin, ninkii guddoomiyaha ka ahaa free zonka. Midna waa dekedda caadiga ah, midna waa baawarkii madaxweynaha. Meel madaxweynihii ku jiro miyaa maareeye ka hadhadli karaa? Marka bahalka ama madaxweynaha ha loo dhiibo ama qoladan kale ha loo daayo, madaxweynaha wixiisa ha laga saaro. Bahalkan aan falaqayno.
Gabagabadiina guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in xeerkani guddi loo saaray soo faaqida islamarhaantaana soo lafakurta, taasoo maalinimada Sabtida ee toddobaadka soo socdana golaha dib ugu soo celin doonta xeerkani.
Xeerkaa ha laga bogo. Waxaan la hadlayaa waa Xareed, xogayahana waad ku darsanaysaa. Mee xareeye? Xareedow, ama xanuunso ama xanuunsanoo, adigaa guddoomiye shuruucda waa guddoomiyeyaashii kalena waa kugu daray, warana waa kugu daray, adigaa u guddoomiye ah. Ka soo bogta, sabtidaan ka dhigay, ka bogta sabtidaa maanta sabtidee xeer dhan oo aad turxaan gurteen oo waxaanuu isku soo noqnoqonayo iyo tan laga cabanaye lalahaa waa iska hadal badan oo hadoofaa dhex yaalla. Ka soo bogta.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.